بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين الذاكرين الخاشعين، وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan ka soo wadnay siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka soo hadalnay xalqadii hore qabaa'ilkii Carabta iyo jasiiradda Carbeed iyo deegaanadoodii iyo meelihii ay deganaayeen. Iminka insha Allahu tacaala waxa aynu ka hadli doonaa xukunkii iyo xaaladii siyaasadeed ee ay Carabtu lahayd intaanu diinta Islaamku aanay soo gaadhin Carabta, intaan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam lasoo diray. Sidoo kale waxaan taataaban doonaa diintii ay haysteen Carabtu. Diin noocmaa bay haysteen? Ma diintii tawxiidka ee Nebi Ibraahim calayhi salaam laga dhaxlay bay haysteen, mise diimo kale, khuraafaad iyo shirki iyo diimo kale ayaa jiray? Waxaan kaloo fiirin doonaa insha Allahu tacaala xaaladda mujtamaca ama bulsheed sidee buu ahaa, xaaladda dhaqaale sidee bay ahayd. Haddii aynu ku bilowno xukunku sidee buu ahaa, xukunka ka jiray jasiiradda Carbeed laba qaybood bay ahaayeen. Qayb waxaa lagu tilmaami karaa in ay ahaayeen kuwo raacsan boqorro taaj leh ama boqorro boqoran ayay raacsanaayeen. Marka may madax bannaanayn oo boqortooyooyinkaas ayay waaliya u ahaayeen. Kuwo kalena waxa weeye kuwa iyagu madax bannaan oo waxay ahaayeen madaxda qabaa'ilada ama salaadiinta iyo cuqalada qabaa'ilka oo kale, oo ayaguna lahaa awoodda boqortooyadu ay leedahay oo kale, wayna ka madax bannaanayeen boqortooyooyinkii markaa jiray. Boqortooyooyinkii boqoranaa ee taajka lahaa waxaa ka mid ah boqortooyadii Yaman ka jiri jirtay, midka tii kale ka jiri jirtay Xiiro iyo Sham. Boqortooyada Yaman waxa ay taariikhda caan bay ku tahay, gaar ahaan qowmu Saba oo Qur-aankana uu kusoo aroortay. Xadaarad aada u weynna way lahaayeen reer Yamaniyiintu. Xadaaradooduna waxaa inta badan xufriyaadkii iyo wixii la qoday, aathaartii iyo wixii laga helay, waxa ay tilmaamaysaa in ka badan 11 qarni miilaadka, dhalashadii Nebi Ciise ka hor, in xadaaradoodii la helay. Xaalado kala duwan bay Yamani soo martay, gaar ahaan qoomkii Saba. Xaaladahooda waxaa ka mid ah, waxaan u kala qaadi karnaa wixii ka horreeyey 650 sano qabla almiilaad, dhalashadii Nebi Ciise 650 sano ka hor. Boqortooyadan waxaa la odhan jiray magaca Makrab Saba ayaa la odhan jiray. Caasimadooduna waxay ahayd Sirwaax. Cahdiga kan ama xilligan waxay gaadheen xadaarad aada u weyn oo way fideen oo waxay sameeyeen tawasucaad waaweyn oo aada bay ugu fideen dhulka Carabta oo mustacmaraad ayay ka yeesheen jasiiradda Carbeed. Waana xilliga la dhaho waxaa la dhisay Sado Ma'rab, biyo xidhankii Ma'rab oo taariikhda ku xardhan Saba. Marxaladda labaad ay soo martay boqortooyada Yeman waxa weeye xilligii u dhexeeyey 650-kii qabla almilaad ilaa 115-kii qabla almilaadka, muddadaa 500 ee sannadood. Iyaduna waxa la bedelay magacii Makrab Saba ahaa, way ka tageen Makrab oo waxay la baxeen Saba keliya. Marka mamlakatu Saba keliya ayay la baxeen. Caasimadii Sirwax ahaydna way bedeleen oo waxay ka dhigeen caasimadoodii Ma'rab. 115-kii qabla almiilaad ilaa 300 ee miilaadka, xilliga kan qabaa'ilkii Ximyariyiinta ayaa qabsaday xukunka Yaman. Horena waanu soo sheegnay Carabta deganaad Yaman waxay ahaayeen laba qabiiloo waaweyn. Qabaa'ilo badan baa jiray, lakiin labada qabiil ugu caansanaa waxay ahaayeen qabaa'ilkii Kahlaaniyiinta iyo Ximyariyiinta oo Qaxtaaniyiinta ka mid ahaa. Marka Ximyariyiintii ayaa la wareegay xukunka Yaman, ayaguna Raydaan ayay caasimad ka dhigteen. Xilligan waxaa ku dhacay in ay xadaaradoodii ay hoos u dhacday, dhibaatooyin badan ayaa yimi, waxaa fashilmay ganacsigoodii oo wadda ganacsiyeedkii badda waxaa la wareegay Roomaankii. Sidoo kale Ambaatiyiintii Ayaa iyaguna Xijaas qeybteeda waqooyiga qabsaday. Romaanku sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen Masar iyo Suuriya iyo qeybo ka tirsan Xijaas. Marka waxaa ku adkaatay wadda ganacsiyeedkii ay ganacsiga u geysan jireen. Sidoo kale waxaa jirtay tanaafus ama wax loolan qabiileed oo kale, oo labadii qabiileed ee waaweynaa, Ximyar iyo Kahlaniyiintii, ayaa waxaa ka dhex dhacay loolan qabiileed iyo dagaalo sokeey. Marka waxaasoo dhan waxay keeneen in xadaaradoodii ay aada hoos ugu dhacdo. Sanadkii xiliyadii udhexaysay 300 ee miilaadiga ilaa inta uu diinta Islaamku ay imanayso. Diinta Islaamku waxay timi sanadkii 611kii miilaadiga. Marka muddadaa 300-da ah waxaa hoos u socotay, dhibaatooyinkii ayaa istaray oo hoos bay usii socotay, dagaalo sokeeye ayaa bilaabmay ilaa ay ka faa'iidaysteen dadkii shisheeye oo Romaankii ay galeen Cadan. Kadibna waxa ay kaalmo siiyeen oo musaacado u fidiyeen Xabashidii, Abasiniyiintii, Xabashidii ka talin jirtay badana Geeska Afrika iyo Afrikada Bari. Xabashidii ayaa qabsatay Yeman sanadku markuu ahaa 340kii miilaadiga, ayagoo ka faa'iideysanaya loolanka qabiileed ee Ximyariyiinta iyo Kahlaniyiinta dagaalka sokeeye ee dhex maray. Kadibna muddo kadib, ilaa 38 sannadood ayay Xabashidu haysatay Yeman. Sanadkii 378kii miilaadiga ayay Yamani dib xorriyaddii u heshay. Muddo kadib waxaa dhacay daadkan weyn, fatahaada weyn ee Qur-aankaba kusoo aroortay, asayl alcaram, sayl alcaram ayaa dhacay ama daadkaa weyn, sanadku markuu ahaa 450 ilaa 451kii miilaadiga. Marka dhacdadani waxay ahayd mid aada u weyn oo waxay saamaysay dadkii reer Yamaneed. Waxay daadkii iyo fatahaadii waxay dumiyeen guryihii, dadkiina way qaxeen oo hijro ayay galeen iyo qaxoonti. Sanadku markuu ahaa 523kii miilaadiga ayaa nin la odhan jiray Dhunawas, Yuusuf Dhunawas, oo Yahuudi ahaa, ayaa wuxuu ku qaaday macrakad ama dagaal ayuu kula diriiray dadkii rumeeyey Nebi Ciise calayhi salaam oo deganaa Najran, mantiqadatan Najran la dhahdo, Xijaaz ku taal. Marka xilligaas markuu ninka Dhunawas boqorkaasi waxa uu la dagaalamay oo la diriiray dadkii rumeeyey Nebi Ciise calayhi salaam. Qisadooduna waa qiso macruuf, waa qisada Asxaab Lukhduud oo kusoo aroortay Qur-aanka, Suurat Lburuuj ay ka warramayso. Dadkii ayuu godad u qoday, dad badan ayuu halkaa ku laayay, 20,000 ilaa 40,000 inta u dhaxaysa ayuu Dhunawas u dilay. Arrintaas waxay keentay in dacwaddii dadkii raacsanaa diintii Nebi Ciise calayhi salaam in ay istaagto oo ku jirtay tawasuc iyo intishaar, bimacnaa fiditaan weyn iyo baahid weyn ku jirtay oo si firfircoon u soconaysay. Markii macrakadaas ay ku dhacday oo dadkaa badan la laayay, ayaa waxay ku dhacday inay Carabtii Xijaas joogtay ay ka istaagto intishaarka weyn ama fididaas ay fiday diintii Nasaarada. Mar labaad markii laga qabsaday Romaanka oo ninkaasi kusoo baxay, ay mar labaad waxa ay kaalmo siiyeen Xabashidii Romaanku oo waxay u diyaariyeen maraakiib waaweyn, askar gaadhaysa 70,000 oo Xabashiya ayaa Yeman haddana mar labaad kusoo noqday, way qabsadeen. Xabashida waxaa hogaaminayay ninkii loo dhahdo Arbat, sanadku markuu waa 525kii milaadi. Arbat waa la shirqoolay, waxaa shirqoolay Abraha Alxabashiy. Abraha waa ninkii ku duulay Kacbada, ninkaas ayaa shirqoolay, wuu dilay. Markuu dilayna boqorkii Xabashida ayuu warqad u diray cafis ah, uu cafis ka dalbanayo, boqorkiina wuu u ogolaaday. Sidaabaasaanu isagina uu kula wareegay xukunkii Yamanta. Markii ay dhacday qisada Asxaabulfiil, waan u tegi doonaa insha Allah talaan ka warrami doonaa, Abraha uu ku duulay Kacbada uu soo jabay, ayaa Yamaniyiintii waxa ay kaalmo weydiisteen Farisiyiintii iyo Bershiyaankii kale. Nimankii kale Farisiyiinta ayay kaalmo weydiisteen, kadibna waa la caawiyey Yamaniyiintii.
Xabashidii ayay ka saareen dhulkii Yaman sanadku markuu ahaa 575-kii. Laakiin xabashidu kamay uusan wada bixin. Waxaa jirtay dad xabashida ka mid ahaa oo kusii harhsanaa Yaman, iyaguna waxay dileen oo ay shirqooleen ninkii ay boqorka ka dhigteen Yaman. Nin Caraba ayuu ahaa, la odhan jiray Macad Ibnu Yakrib. Ninkaasay shirqooleen. Markii ninkaa la dilay ayaa Farisiyiintii caawiyey Yamanta ayaa soo magacaabay waali Farisi ah oo Bershiana ayay soo magacaabeen. Ilaa iyo waqtiyadaas, ilaa intii Islaamku kasoo galay Yaman oo dhan, Faris ayaa marba soo magacaabaysay waali ka wakiil ah Farisiyiinta, ilaa uu ka islaamay Baadaankii Nebiga sala Allahu alay wasalam xilligiisii joogay oo isaguna diinta Islaamka qaatay. Ilaa xilligaas Yaman iyo Furus xidhiidh ayaa ka dhexay, waana ta iminka ka dhexaysa Yamanta oo ashiico badan ay leedahay, waana arrinta keentay in Iran iyo Yamantu inta badan ay isku xidhan yihiin. Boqortooyadaas haddii aynu soo dhaafno Yamaneed, waxaynu wax ka tilmaami doonaa boqortooyadii Xiira oo ka jirta Ciraaq. Carabtii deganeyd Ciraaq dhab ahaantii iyaguna waxay u qaxeen oo Yaman bay carabtu asalkoodu kasoo jeedaan, Ciraaq way u qaxeen. Ciraaq markaa gacanta waxaa ku hayay Qurush al Akbar. Markii uu aasaasay dowladda Farisiyiinta, Farisiyiinta ayaa gacanta ku dhigay Ciraaq. Ciraaq ayaga ayaa ka talinayay ilaa uu yimi Iskander Almaqdoni, the Great Iskander ninka la dhaho ama Iskandarka Weyn, sanadkii 326-kii miilaadiga ka hor. Kadibna Farisiyiintii iyo Furustii wuu jabiyey, boqorkoodii la odhan jiray Daar al Awal way jabeen. Kadibna boqortooyadii waxaa ku dhacday inay jajabto oo ay u kala baxdo kooxa yaryar. Waxaana xilligaa la wareegay boqortooyooyin loogu yeedhi jiray Muluku Dawaa'if, boqortooyo kooxeed. Boqortooyooyinkaas ayaa ka talinayay dhulkaas muddo 556 sannadood bay Muluku Dawaa'if ay ka talinayeen, ilaa cahdigii dambe mar labaad ay Farisiyiintu dib u xoogeysteen. Xilliyada markaa Muluku Dawaa'ifku ay jireen ama kooxaha boqortooyinka kooxahu intay jireen, carab badan ayaa kasoo qaxay dhulka Yaman iyo Cadnaaniyiintii, carabtii kasoo jeeday Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo reer Maka ahaa, ayaa iyaguna kusoo qaxay dhulkan Ciraaq iyo agagaarka Sham. Mar labaad sanadku markuu ahaa 226-kii miilaadiga ayaa awooddii Farisiyiintu dib usoo noqotay. Waxaana mu'asis ahaa ama ninkii aasaasay dowladdaas Farisiyiinta la odhan jiray Ardashir. Wuxuu qabsaday carabtii deganayd agagaarka dhulka Faris oo dhan, xukunkiisuu soo hoosgeliyey. Ardashir wuxuu magacaabay Xiira, wuxuu magacaabay waali caraba la odhan jiray Judayma Alwadax. Ninkana wuxuu ahaa nin casabi, qabiilo xoog leh kasoo jeeda oo aan loo dhowaan karaynin. Kadibna sababta uu sameeyeyna waxay ahayd, Ardashir wuxuu arkay in ay adag tahay inuu carabta xukumo. Marka wuxuu u baahday nin casabiya oo macnaha qabiil xoog leh oo wax iska dhicinaya, sidoo kalena uu u adeegsan karo inuu Romaanku markay soo duulaan in uu caawimo weydiisan karo, iyo sidoo kale carabta kale ee raacsan Romaanka ee Shaamka in ay labadaasi ay isku filnaadaan. Muddo markii ay socotay dowladda Farisiyiinta, waxaa qabsaday dowladdii Faris nin la odhan jiray Qabaad Ibnu Virus. Boqorkani markuu qabsaday waxaa soo baxay nin la odhan jiray Mazdak. Mazdakani wuxuu haystay madhab aada u xarifan oo dadka wuxuu ugu yeedhay xumaanta iyo in ay xumaantu ay bannaan tahay. Kadibna Qabaad wuu yeelay, dadkii oo dhanna wuu ku qasbay inay yeelaan. Deetana madhabkaas ayay qaateen Farisiyiintii. Ninkii Xiira waaliga uga ahaa la odhan jiray Mundir ibnu Mai Samaa, ninkaana wuu ugu yeedhay inuu madhabkan qaato, laakiin wuu diiday. Kadibna Qabaad waa casilay, waxaanu magacaabay isaga bedelkii nin la odhan jiray Xaarith ibnu Camru oo reer Kindi ahaa. Qabaad markii uu isaga ka gadaal waxaa xukunkii la wareegay nin la odhan jiray Anusharwan. Anusharwan madhabka kan Masdaka wuu u necbaa, aada iyo aad buu necbaa. Masdaki waa dilay. Ninkii Mundir ibna Ma Samaa ee Xiiro haystana dib buu usoo celiyey. Ninkii kalena waa baacsaday oo waa eryaday ee isaga bedelkii la keenay Xaaritha ibnu Camru.
Isaguna qabaa'ilka Kalbiyiinta ayuu u galay firdhadkii, halkaasaanu ku dhintay isagu. Xukunkii Xiira waxa la wareegay Mundir ibnu Maisama. Markuu isagii dhintayna wiilkiisii Nucmaan ibnu Mundir. Nucmaan ibnu Mundir markuu qabsaday boqorkii Kisra ama Farisiyiinta wuu ka xanaaqay. Sababtana waxaa la dhahaa waa lagu diray ama shirqool ayay ahayd arrintu, oo nin la odhan jiray Zayd ibnu Cadiy ayaa ku diray Kisra, boqorkii Kisra ku diray Nucmaan. Kadibna Kisra waa u yeedhay Nucmaan, Nucmaan ibnu Mundir waa u yeedhay. Nucmaan wuxuu fahmay in ay tiisii gaadhay oo la dili doono. Kadibna waa soo baxay oo wuxuu ku degay si sir ah nin la odhan jiray Hani ibnu Mascuud oo ka tirsanaa qabiilka Al Shaybaan. Ninkaas ayuu xoolihiisii iyo ehelkiisii iyo ayuu usii dhiibay, waana baxay. Wuxuu u tegay Kisra. Kisrana waa xidhay, waana xabisay, halkii iyo jeelkii ayuu ku dhintay. Laakiin ninkii maadaama uu Nucmaan uu Xiiro boqor ka ahaa, wuxuu bedelkiisii isaga magacaabay nin la odhan jiray Iyaas ibnu Qubays Qabiis ah. Ninkanina dagaal wuxuu ku qaaday Hani ibnu Mascuud, waa ninkii uu Nucmaan uu ku degay ayuu dagaal ku qaaday, isagoo leh alaabtii lagu dhiibtay soo celi. Subxaana Allah. Kadibna dagaal ayaa ka dhacay. Hani wuu diiday inuu soo celiyo maadaama uu sayidkii reer Ayle Shaybaan ahaa. Dagaal ayaa ka dhacay Carabtii Aalu Shaybaan iyo Farisiyiintii. Dagaalkaasna waxaa ku roonaaday oo lagu jebiyey Farisiyiinta, Carabtiina way ku roonaatay oo dagaalkii way ku badiyeen. Waxayna ahayd markii ugu horreysay, liawal mara, markii ugu horreysay ee Carabi ay ka adkaato Farisiyiinta. Xilligaasna waxay ku beegnayd dhalashadii Nebiga sala Allahu alayh wasalam 8 bilood kadib ayay ahayd xilligaas. Haddii aynu kasoo warramnay boqortooyadii Xiira ama dhulka Ciraaq iminka loo yaqaano, iyadana waxaan wax ka taaban doonaa insha Allahu tacaala boqortooyadii Sham. Sham waa dhulkan Suuriya, Urdun iyo Falastiin. Dhulkaas dad badan ayaa usoo haajiray oo Caraba oo ka yimi Yaman ama ka yimi qabaa'ilkii Cadnaaniyiinta ee deganaa Maka. Qabaa'ilka kan degan Carabta ahee degan Sham Romaanka ayay u shaqaynayeen, Romaniska ayay u shaqaynayeen, boqortooyo weynna way lahaayeen. Aakhirkii hijrooyinkaas iyo dadkaas fara badan ee soo qaxayay waxay keentay inay dagaalo dhacaan. Dagaalkii waxaa ku roonaaday qabiilkan Al Khasaan, Khasaasinada. Khasaasinadii ayaa Carabtii kale joogtayna boqortooyadiisii ay hoos timi. Carab Romaankuna raalli buu ka ahaa. Al Khasan ama Khasaasinadaasaana xukumaysay dhulka Carabta degan ee Sham ilaa iyo markii ay dhacday macrakadii Yarmuk sanadkii 13aad ee Hijriga. Waxaa kaloo jiray imaarado ayaa ka jira dhulka Xijaaz. Xijaaz waa dhulkan Sacuudiga, gaar ahaan waxa laga wadaa Maka iyo Madiine iyo agagaarkeeda. Xijaaz waxaa ka talinayay magaalada Maka Nebi Ismaaciil calayhi salaam, oo isaguna diintii Nebi Ibrahim calayhi salaam haystay. Waxaana ku faafiyey dadkii Carabtii ahaa ee la deganaa, gaar ahaan qabiilkii Jurhum. Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu ku dhintay da-diisu markay ahayd 137 sano, wuxuuna dhalay caruur badan. Xalqadii hore ayaan kaga hadalnay. Marka labadiisii markuu isagii uu geeriyooday, waxaa ka dambeeyey laba wiil oo uu dhalay oo la odhan jiray Nabit iyo Qaydaar. Nabit iyo Qaydaar ayaguna markii ay tageen, waxa la wareegay xukunkii magaalada Maka iyo beytka xaramka awowgood ama awowgood hooyo oo la odhan jiray Madaad ibnu Camru. Madaad ibnu Camru waa ninkii sayidka ama boqorka u ahaa qabaa'ilka Jurxumiyiinta ee uu Nebi Ismaaciilna calayhi salaam uu ka guursaday gabadha. Marka awowgood Madaad ayaa xukunkii la wareegay. Marka saas ayaanay xukunkii ugu soo wareegay qabaa'ilka Jurhumiyiinta, oo ubadkii ama dhallaankii Nebi Ismaaciil uu dhalay xukunkii waa laga qaaday, oo Jurhumiyiintii oo awowgood uu sayid u ahaa ayaa xukunkii beytka la wareegay. Walow ay ixtiraam iyo qadarin ay awlaadda Nebi Ismaaciil ay ku lahaayeen, laakiin xukunka Ayaga gacantooda kumaysan jirin. Muddo badan ayay Jurhumiyiintu ka xukumayeen magaalada Maka iyo beytka xaramka iyo aagaas oo dhan ay xukumayeen, ilaa umar labaad ay dib Cadnaaniyiintii ay usoo noqdeen oo ay u dalbadeen inay xukunka dib ula wareegaan. Waana waqtiyadii Bukhtunasr uu dagaalka ku qaaday Carabta sanadkii 587-kii miilaadiga ka hor. Xilliga nimankii Jurhumiyiinta ee xukumayay magaalada Maka dulmi badan ayay sameeyeen, oo dadkii xujaajta ahaa ee kusoo xaji tegayay magaalada Maka way dhaceen, xoolahoodii bay dhaceen, xoolihii yaallay Kacbada ee lagu talagalay dadka xujaajta ah bay dhaceen. Arrintaasina waxay cadhogelisay Cadnaaniyiintii ama qabaa'ilkii Nebi Ismaaciil calayhi salaam ku abtirsanayay. Kadibna waxa ay musaacado ka heleen ama kaalmo ka heleen qabaa'ilka kale oo la odhan jiray Khusaaca, oo iyaguna reer Yamaniyiin ahaa. Qabaa'ilkaas ayaa isu kaalmaystay, kadibna dagaal ayaa lagu qaaday nimankii Jurhumiyiinta ee deganaa magaalada Maka. Dagaalkaasi wuxuu dhaliyey in Jurhumiyiintii laga saaro magaalada Maka. Jurhumna waxay ka talinayeen magaalada Maka 20 qarn, 21 qarni bay ka talinayeen, 2100 sano ayay Jurhumiyiintaasi ka talinayeen. Waa laga saaray. Markii laga saaray, ninkii madaxda u ahaa Jurhum, intaan laga saarin, ceelkii biyaha Zamzamka ee uu Nebi Ismaaciil calayhi salaam hooyadii Haajara ay heshay ee qoday ayuu aas. Marka alaabooyin kalena uu ku dhex riday, halkiibuu biyihii ku aasay ceelkii biyaha ay ka imanayeen. Deetana waxa ku dhacay dad qabaa'ilkii kale reer Khusaaca iyo qabaa'ilkii Cadnaaniyiinta ee la wareegay xukunka in ay ceelkii waayaan. Meel allaaliyo meeluu ceelkii ku jiray waa la waayey. Muddo badan dadka xujaajta ah ee imanayay magaalada Maka waxaa lagu waraabinayay biyo laga keenay magaalo meelo kale ama laga soo dhaamiyey meelo kale ayaa lagu waraabinayay. Khusaaca iyaguna waxa ay ka talinayeen magaalada Maka 300 oo sannadood. Xilligaana Cadnaaniyiintii kale ee magaalada deganaa waxay ku faafeen Cumaan iyo Najd iyo Ciraaq iyo Baxrayn, dhulkaasay kala qabteen. Haddaba sidee bay ugu soo noqotay Cadnaaniyiintii iyo ma qabaa'ilkan Quraysh ee Nebi Ismaaciil calayhi salaam ku abtirsaday, sidee bay xukunka dib ugula soo noqdeen? Waxay ugula soo noqdeen, waxaa jiray nin la odhan jiray Qusay ibnu Kilaab. Ninka kan Qusay ibnu Kilaab wuxuu sii mara abtirsiinta Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Marka qabaa'il ninkan waxaa la dhahaa aabihii ayaa isagoo yar dhintay, kadibna hooyadii waxay guursatay nin kale oo qabaa'ilka Bani Cadara ka mid ah. Ninka waxaa la odhan jiray Rabiica ibnu Xaram. Kadibna Qusay wuxuu u qaaday dhulka Sham. Markuu Sham geeyey ayuu halkaas ayuu kusoo koray. Markuu nin baaluqa uu noqday ayuu dib ugu soo noqday magaalada Maka. Waktigaa uu soo noqday waxaa xukumayay qabaa'ilka Khusaaca nin madax u ahaa oo la odhan jiray Xaliil ibnu Xabash. Ninkan ayuu gabadh uu dhalay ayuu ka guursaday oo la odhan jiray Xubbi. Gabadhaa markuu guursaday ayaa ninkii Xaliil uu dhintay isagiina. Markuu isagii dhintay ayaa dagaal baa dhacay. Wax dagaal baa ka dhex dhacay qabaa'ilkii Quraysheed ee Qusay ibnu Kilaab qabiilkiisii Qurayshta ahaa iyo qabiilkii kale Khusaacada ahaa ee Xaliil uu madaxda u ahaa ayaa ka dhex dhacay. Sababto ah Qusay wuxuu iclaamiyey inay xaq u leeyihiin inay magaalada Maka iyo beytka xaramka ay iyagu xaq u leeyihiin inay xukumaan. Sababta dagaalkaasna waxaa la idhahaa saddex riwaayadood baa lasoo wariyay. Ama mid waxa weeye, waxay leeyihiin Qusay ibnu Kilaab markii uu arkay in caruurtiisii iyo xoolihiisii ay bateen oo Xaliilna dhintay, ayuu wuxuu dareemay inuu xaq u leeyahay inuu beytka iyo xaramka uu xukumo, maadaama uu isagu yahay ubadkii Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu ka abtirsado. Riwaayada labaadna waxay leedahay may, Xaliil ayaan intaanu dhiman ayaa wuxuu u dardaarmay Qusay ibnu Kilaab in uu Kacbada xukunkeeda sii qabto, isagaaba u dardaarmay, waana sida reer Khusaaca ay sheeganayaan. Ta saddexaadna waxa weeye, waxay leeyihiin Xaliil ayaa waxa uu u dardaarmay Kacbada mas-uuliyad in ay mas-uula ka noqoto iyo beytka xaramka iyo magaalada Makaba gabadhiisan uu dhalay ee Xubbi ee uu Qusay uu qabay. Kadibna wuxuu u wakiishay nin la odhan jiray Abuqabashaan. Ninkanna, subxaan Allah, Abuqabashaankan isaguna Kacbada ayuu u adeegi jiray.
Dabadeedna markii Xaliil dhintay ayuu Qusay ibnu Kilaab uu koob khamriga kaga iibsaday. Subxaan Allah, Kacbadiibuu koob khamriga kaga iibsaday. Laa ilaha ila Allah. Markii uu iibsaday koob khamriga ayuu ka iibsaday Kacbadii iyo xaramkii. Reer Khusaaca markaa raalli kamaysan noqon baycada noocaas, way diideen, dagaal bay ka istaageen. Kadibna dagaal baa dhacay oo Quraysh ayuu Qusay u yeedhay iyo qabaa'il kale oo kuwan kalena laba qabiilood bay ahaayeen, reer Bani Yakrib iyo Khusaaca. Calaa kulli xaal dagaal baa dhacay. Dagaalkaasi markii uu dhacay waxay u xukun tageen nin la odhan jiray Yacmur ibnu Cawf. Yacmur ibnu Cawf waxa uu xukumay in wilaayada iyo xukunka magaalada Maka lagu soo wareejiyo Qusay ibnu Kilaab, laakiin isaguna waa inuu bixiyaa wax alaaliyo wixii dagaalkaa dhacay ee dadkii la dilay iyo dhiigoodii, diyadoodii waa inuu bixiyaa, halka reer Khusaacana ayaguna bixinayaan wixii ay dileen. Sidaas waxaa xukunkii dib ugu soo noqday Quraysh ama ubadkii Nebi Ismaaciil calayhi salaam muddo badan, aada iyo aada u badan kadib. Xilligaana waxaa lagu qiyaasay inay ahayd sanadkii 440-kii milaadi. Marka Qusay waxa uu noqday madaxweynihii magaalada Maka ayaynu odhan karnaa. Howlo badanna ninkani wuu qabtay oo qabaa'ilka Qurayshiyiintu ama qabiilka Quraysh aada bay ugu faani jireen ninka kan Qusay ibnu Kilaab. Waxaa ka mid ah camaladii uu qabtay inuu isu keenay qabaa'ilkiisii o dhan, qoomkiisii oo dhan ayuu keenay magaalada Maka. Wuxuu kusoo celiyay jagooyinkoodii ay lahaayeen, sharaf iyo karaamana wuu sameeyey. Wuxuu aasaasay oo kale Daaru Nadwa, golaha shirka, daar lagu shiri jiray oo Daaru Nadwa ayuu aasaasay. Madaxna isaga ayaa ka ahaa. Waxaa kaluu mas-uulu ka ahaa xajaabat lbeyt, Kacbada isaga ayaa mas-uul ka ahaa oo furi jiray, xidi jirayna, amarkiisana lagu furi jiray oo lagu xidi jiray. Waxaa kaloo uu mas-uul ka ahaa inuu xujaajta imanaysa, dadka soo xajiya ee imanaya magaalada Maka, in uu waraabiyo oo uu biyaha usoo dhaamiyo. Horena waan usoo sheegnay oo 300 oo sano ka hor Khusaaca intaanay qabsanin ayaa biyaha Zamzamka la aasay, ilaa iyo xilligii Nebi Maxamed sala alla alay slam awowgii Cabdilmutalib uu heli doono biyaha Zamzamka oo uu dib loo qodi doono. Ilaa intaasoo dhan way aasnayd xilligan. Marka way aasnayd, marka waxaa ku kalifna qabailkan Qusay ibnu Kilaab wuxuu amray dadkan kale in loo soo dhaamiyo xujaajta oo biyo loogu diyaariyo magaalada Maka. Waxaa kaloo kamid ah camaladii uu qabtay inuu rifaadada, waxaa la dhaha rifaadat alxujaaj, arrin aada u cajiiba ayay ahayd oo dadka xujaajta ee imanaysa cunta ayay u samayn jireen. Oo Qusay wuxuu kusoo rogay cashuur oo kale ayuu kusoo rogay Quraysh oo uu ka qaadi jiray lacagtaas. Lacagtaa markuu ka qaado wuxuu kusoo iibin jiray ama wuxuu ku samayn jiray cunto. Cuntadaasna dadka baahan ee xujaajta ah ee yimaada ayaa la qaadan jiray oo cuni jiray. Qusay markii uu dhintay isagii waxaa la wareegay, wuxuu dhalay laba wiil, Cabdidaar iyo Cabdimanaaf. Labadii wiil ayaa, Cabdidaar ayaa markii hore la wareegay xukunka, kadibna wiilkiisii kale ee Cabdimanaaf ayaa isaguna uga dambeeyey. Labadii wiil markii ay dhinteen, Cabdidaar iyo Cabdimanaaf, waxaa dhacay isqabqabsi ayaa ka dhex dhacay labadii caruurtii ilmaadeerka ahaa, kuwii uu Cabdidaar dhalay iyo Cabdimanaaf kuwii ay dhaleen. Kadibna adigu akhirkii dagaal ayay gaadhay baa la yidhi. Markii ugu dambeysay waxay ku heshiiyeen in ay xukunka ay kala qaybsadaan. Reer Bani Cabdimanaaf waxay la wareegeen siqaayada iyo rifaadada, macnaha waraabinta xujaajta iyo cuntasiinta xujaajta. Reer Bani Cabdimanaaf ayaa la wareegay. Reer Bani Cabdidaar ayaguna waxa ay xukunkii la wareegeen Daaru Nadwa, shirki golihii lagu shiri jiray ama daartii lagu shiri jiray oo xaj Kacbada albaab bay ku lahayd, halkaas albaab bay uga sameeyeen, halkaas ayaani Quraysh ay ku shiri jirtay, waxayna ahayd daar ay aada iyo aada ugu faanaan. Waxaa kaloo reer Bani Cabdidaar ay la wareegeen alliwe, calanka, oo ah in ay iclaamiyaan marka qabiilka Qurayshtu ay dagaal gelayaan. Reer Bani Cabdidaar ayaa Ayaa iclaamin jiray. Waxaa kaloo ay la wareegeen reer Bani Cabdidaar xujaabada ama in ay Kacbada ayagu furaan oo xidhaan. Qabaa'ilka kale ee Quraysheed ayaguna may qatanayn, oo iyagu jagooyin ayay meesha ku lahaayeen, oo iyaga laftigooduna, subxaan Allah, waxay waxyaalo badan ayay mas-uul ay ka ahaayeen. Waxaa ka mid ah matalan qidaaxa waxa loo yaqaano, oo reer Bani Jamx ayaa ka ahaa mas-uul. Waanu tegi doonaa. Waa qorituur. Qorituurkaasi waa baktiya nasiibka oo kale, wax noocaas oo kale bay isticmaali jireen mushrikiinta Carabta ahayd. Waxaa kaloo qurbaanka iyo marka qurbaanka waxa sanamada loo dhaweynaya, sanamada loogu dhawaado ayaa la dhahdaa qurbaan. Reer Bani Sahmi ayaa ka ahaa madax. Shirka iyo shuuradana waxa madax ka ahaa reer Bani Asad. Diyada marka qof uu dhinto, lacagta xoolaha la kala ururinayo, waxaasoo dhanna reer Bani Tamiim ayaa iyaguna ka ahaa madax. Ciqaabtana reer Bani Umaya. Caskariga iyo militarigana reer Bani Makhzuum ayaa ahaa. Safaaradda ama wasaaradda khariijiga oo kale reer Bani Cadi ayaa iyaguna mas-uulka ah. Marka jagooyinkii kale soo hadhayna qabaa'ilka kale ee Quraysheed ayaa la kala wareegay. Haddii aynu intaa kaga soo baxno xukunkii Xijaaz ama magaalada Maka, aan fiirino Carabta kale sidee bay ahayd, iyagu siday isu xukumi jireen. Carabta kale may ahayn kuwo boqortooyo boqoran ama taaj le kuwo ku xidhan oo taabacsan. Waxay ahaayeen qabaa'ilo keligood tashada oo madax qabiileed bay lahaayeen ama suldaan. Ninka madaxa ahina wuxuu la awood ahaa sida boqorka oo kale, awood aada u weyn ayuu lahaa, waana laga dambeyn jiray hadalkiisa. Hadduuna hadlo 1000 seefood ayaa lala hor ordi jiray. Subxaan Allah, awood weynna wuu ku lahaa qabiilkiisa. Sharafna way u sameeyeen ninka madaxda ka ah qabiilka, oo xuquuq gaar ah ayuu lahaa. Waxaa ka mid a xuquuqdu lahaa almirbaac. Wax la dhaho mirbaac waxa weye haddii wax lasoo qaniimaysto, dagaal la galo, wax lasoo qaniimaysto, lasoo qaato, afar meelood hal meel waxaa iskale boqorka ama ninka madaxda ah, madaxa qabiilkeeda ayaa iska lahaa. Waxa kaloo waxaa ka mid ah waxa la dhahda asafiy. Qabiilkii way socdaan, iyagoo jidka sii socda, wixii dhulka laga helo madaxa ninka madaxaba qaadan jiray. Nashiidadana way jirtay. Nashiidaduna waxa weeye, waxaa jirta boqorku markaa xoola la qaybinayo waxbuu sifaysanay, wuxuu leeyahay arrinka noocaya noocaasa aniga ayaa iskale. Boqorka markaa lagu ixtiraami jiray, uu qaadan jiray. Waxaa kaloo jirtay marka xoolaha la qaybiyo, wixii soo hadhana boqorkaa iska qaadan jiray. Subxaan Allah. Marka ninkani dhiigyaqab oo kalan buu iska ahaa, dadka wuu nuugayay, waxaasoo xoolaaba isaga usoo xaroonayay. Waa xaaladii ama xukunkii Carabtii kale ama qabaa'ilkii kale ee ku noolaa jasiiradda Carbeed. Xaaladda siyaasaddu sideed? Xaaladooda siyaasadeed waxay ahayd xaalad la yaab leh. Waxay ahaayeen dadku xukaam iyo maxkuumin, nin xaakim ah oo wax xukumaya iyo kulla xukumayo oo cabiid oo addoon ah. Ka addoonka ahina ninkaas qofkaas buu shaqayn jiray oo waa la lahaa, sida qalinka jeebada kugu jira aada u leedahay camal oo kale. Subxaan Allah, ayaa loo lahaa addoonka. Marka wax xuquuqa oo uu ku lahaa mujtamacana ma jirto. Waxaanu ahaa warshada un wax soo saarta, wixii uu soo saarana qofkaas iska leh ama mas-uulka ka ah ayaa qaadan jiray. Xukunkuna wuxuu ahaa xukun dictator, istibdaadiya, xukun aada iyo aada u adag ayuu ahaa. Marka laga reebo boqortooyadan ama Xijaaz oo ay Carabtu u arkayeen kuwo yacni nawcan ma aan odhan karno ahlulbeyt weeye, ama magaalada Maka ayay joogaan oo xaramka iyo aagaas ayaa lagu ixtiraamayo, qadarin iyo sharaf baa loo hayay, walow ay shirki badan ay jiraan oo ugu tegi doono xaaladda diimeed markaan ka hadli doono sida ay shirkigu iyo khuraafaadku u dhex galay. Xaaladda diimeed Carabta tani diin nooc maa bay haysteen. Horta Carabta haddii aynu ku bilowno, Carabta kasoo jeeda Carab almustacriba ee Carabta kasoo jeeda Nebi Ismaaciil calayhi salaam, Waxay haysteen marka hore waxay raaceen diintii Nebi Ismaaciil calayhi salaam iyo diintii Nebi Ibraahim oo tawxiidka ah ayay raaceen. Markii muddadii iyo waktigii uu ku dheeraaday ayaa shirki iyo waxyaalo fara badan oo diinta ka fog ay soo dhex galeen, walow ay haysteen waxoogaa shacaa'irtii diintii Nebi Ibraahim oo ay ka mid tahay xajka iyo xaramka iyo in Carafa la istaagiyo, Musdalifiyo aaga. Dadkii kale ee Carabta ahaa iyaguna waxay raaceen diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam badankoodii, ilaa uu ka yimi Camr ibnu Lxay. Camr ibnu Lxay markii uu yimi oo reer Khusaaca ahaa ayaa wuxuu ahaa ninkani, waxaa la sheegay inuu ahaa nin madax ah oo nin maskax badan oo caqli badan ayuu ahaa. Qabiilkiisa Khusaacana wuu hogaamin jiray. Dabadeedna wuxuu u safray Sham. Sham markuu u safray ee uu tegey ayaa wuxuu arkay in dadka Shaamiyiintu ay caabudaan awthaanta iyo sanamyada. Wuu weydiiyey, waxaan waa maxay? Waxa la yidhi waa sanam. Wuxuu weydiiyey, maxay idin taraan? Waxay ku idhaahdeen roobka ayaan weydiisanaa, wuu noo roobeeya. Calaa kulli xaal, ninkii Camr ibnu Luxay waa ku qancay, sanam ayuu soo qaatay. Sanamkii ugu horreeyay ay soo qaatayna wuxuu sanamkan Hubal la dhaho. Hubal buu soo qaatay, wuxuu dhigay Kacbadii. Subxaan Allah, Kacbada dhexdeeda ayuu dhigay Hubal. Reer Quraysheed waa u yimaadeen, waxaanaad wadda waa maxay? Wuxuu yidhi roobka ayuu keenaa, waa laga barakaystaa, waa sanam, waa noocaas. Wuu akhriyey. Ahli dadkaasina dad diintaba marka horeba, subxaan Allah, ay kala fogaayeen ba ahaayeen oo shirkigiina way iska yeeleen. Waxayna u arkayeen bidca yaroo wanaagsan ayay u arkayeen, bidca xasana, haddana waa shirki, walciyaadu billah. Reer ahlu Maka way raaceen. Kadibna qabaa'ilkii kale Carabta ahaa ee u arkayay dadka Maka degan inay yihiin dadka diintii tawxiidka haysta, iyaguna markay arkeen inay sanamyadan ay yimaadeen, iyaguna way raaceen. Sanamyadaa waxaa ka mid ahaa Manaat, oo wuxuu yaalay Saaxil Albaxri Alaxmar ayuu isagu yaalay. Waxaa kaloo jira Lat. Allat, Latuna isna wuxuu ahaa sanam weyn oo waxa uu yaalay Daa'if, oo reer Thaqiif ayaa haystay. Cuza waa sanam kale oo weyn, isna wuxuu yaalay Waadi Nakhl. Sanamyo badan oo kalena way samaysteen. Waxaa kaloo la sheegaa in ninkan Camr ibnu Luxayi uu jimankiiyo waxaa la shaqayn jiray. Deetana jimkiiba wuxuu ku yidhi, magaalada Jidda tag, waxaad soo qodaa sanamyadii qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam ee Wud iyo Suwaac iyo Yacuuq iyo Yaquut iyo Nasre, sanamyadaas soo fag. Kadibna wuu soo fagay. Markuu soo fagay kuwiina sanamyadaasna Ilaahay hayrkii ayaa la caabuday, walciyaadu billah. Waxaa kaloo jiray arrin la yaab leh. Waxaa jirtay nin la odhan jiray Isaaf iyo Naaila, nin iyo gabadh bay ahaayeen reer Yamaniyiina. Kadibna waxay ku ballameen xajka inay tagaan. Maalintii dambe ayagoo Kacbada tageen, xumaan bay magaala Kacbadii dhexdeedii ku sameeyeen, walciyaadu billah. Xumaantii markay sameeyeen ayuu Ilaahay nasakhay gebigoodiiba, laba dhagax ayay noqdeen. Kacbada dhexdoodii ayay laba dhagax ku noqdeen. Deetana Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay dadku ku cibro qaataan. Ninkan Camr bnu Luxayi labadii dhagax intuu soo qaaday ayuu ilaahya ka dhigay, sanamya ka dhigay, walciyaadu billah. Sanamyadii way farabateen, way farabateen. Xataa markii uu rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu furtay magaalada Maka, waxa magaalada Kacbada aageeda uu ka helay 360 sanam. Uu burburiyey wixii oo dhan, waa gubay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Sanamyada tan waxay ku samayn jireen, way ka barakaysan jireen, way ku ictikaafi jireen, oo sida dawaafka oo kale, sida beytka xaramka loogu dawaafo oo kale ayay ugu dawaafi jireen sanamyadan. Way u sujuudi jireen, walciyaadu billah. Waxay ugu dhowaan jireen wax la qaraabiin iyo qurbaano, xoolaha loo qali jiray. Oo xoolaha loo qali jiray waxay ahaayeen xoolo aan bisinka loo qaban, xoolo aan bisinka loo qabanin iyo xoolo loogu talagalay sanamyada. Islaamku markuu yimi waxaan oo dhan wuu xaaraantimeeyey. Waxaa kaloo jiray in ay ugu dhowaadaan sanamyada xoolahan la qalaayo, oo ay odhan jireen xoolahan badh waxaa iskale Ilaahay. Ilaahay bay odhan jireen, intan isaga iskale, intan kalena waxaa iskale shurakadayada, bimacnaa sanamyadayada ayaa kuwana leh. Allah subxaana wa tacala wuu ka jawaabay oo waxa uu yidhi waxay Ilaahay ugu talagaleen Ay yidhaahdaan Ilaahay baa le, beentooda iyo sheegashadooda waxay gaadhaysay shurakadooda, ama waxay Ilaahay keyrkii caabudayaan ayay u tegaysay oo gaadhaysay. Waxa shurakada loogu talagalayna Ilaahay may soo gaadhi jirin. Subxaan Allah. Markaas diinta noocaasa iyo shirkiga noocaasi aadka weyn ayay la yimaadeen nimanka Carabta, ay weliba casruljaahiligii. Xoolaha waxa loo qaybiyey khuraafaad badan baa iska jiray. Waxaa jiray baxiira iyo wasiilo iyo xaam waxa la odhan jiray, ama saa'iba, oo hashu haddii ay 10 jeer oo isku xigta ay dhasho 10 qaalimood, 10 gabdhood haddii ay dhasho, waa waxba lagama anfacsan jirin, waa la sii dan jiray. Caanaheeda lama cabi jirin, hilibkeeda lama cuni jirin, lama fuuli jirin, banaankaasa la iskaga sii dan jiray. Marka waxay ugu talagaleen waa waxa uu shaytaanku subxaana Allah uu waxyooday wey. Carabtii kalena iyaguna intii maadaama ay reer Quraysheed iyagu oo aan looga dambeynayay inay yihiin dadkii diinta ama diinta tawxiidka Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo ay yihiin awlaaddii Nebi Ismaaciil ay ku abtirsadaan, iyaguna wixii shirkigii kale ayay iska qaateen. Waxaa jirtay arrimo kale oo la yaab leh. Waxaa ka mid ah azlaamta, wax qorituurka oo kale camal baan odhan karnaa, ama subxaan Allah baktiya nasiibka oo kale. Marka qorigaas la tuurayo waxaa lagu qori jiray mid laa ama nacam, haa ama maya. Matalan qof baa doonaya inuu safro, wuxuu leeyahay safarkaagaasi maanta inaan safro iyo inaan berri safro iyo kale eeg. Waa loo tuurayaa. Ninka qadaaxa ah ee wax tuuraya xoolo badan ayuu qaadan jiray, magaala Kacbada abuu joogi jiray, wuxuu ka mid ahaa madaxda. Wuu tuuraya, haddii ay maya soo baxdo maysan safri jirin, haddii ay haa soo baxdo wuu safraya. Waxaa kaloo jirtay subxaan Allah qadaaxaasun waxaa ka mid ahaa qorituurka. Waxaa jirtay qori ay ku qoran tahay minkum, idinka ayuu idinka mid yahay, hayrukum, kuwa kale ayuu ka mid yahay, iyo mulsaq, waa bartankaasuu iska taagan yahay. Subxaan Allah. Oo arrintan waxay ka keeneen, waxaa jirtay maadaama ay xumaantii wax kastaba waddanka ay iskaga dhex faafsanayd casrigan, waxa ay qofka la garan waayey nasabkiisa ayaa loo tuuri jiray. Deetana haddii minkum ay soo baxdo, qofkan ilmo yar baa la helay, waxaa laleeyahay qofkan haddii 100 halaadba waa la bixin jiray si loo ogaado qadaaxaas. Subxaan Allah. Minkum hadday soo baxdo macnaha waxa weeye qabiilkiinuu ka tirsan yahay. Hayrukum hadduu soo baxo qabiilkiina kama tirsana wiilkaas. Mulsaq hadday soo baxana nasab male weeye, nasab male, idinkana ma aha, dadka kalena maaha, banaankaasuu iska istaagaya. Marka nasab iyo abtirsiin male. Subxaan Allah. Waxaa xilligan farabatay kahanada iyo caraafiinta iyo munajimiintuna aada iyo aad bay u farabateen. Kahanadu waa sixiroolayaasha oo khabar iyo war ayuu odhanaya ayaan helay, mustaqbalka ayaan ka warramaya iyo qeybka. Kahana la dhahaa. Caraafiin baa jirta kuwa la dhaho, iyaguna waxay ka waramaan mawaaqicda. Matalan qofba waxaday, qofka waxaday oo kale wuxuu odhanaya waxaan garanayaa meesha alaabtaa la dhigay, ciddii xaday kaas. Iyaguna qeybka unba ay wax ka sheegaan. Munajimiin wax la dhahdana way jiraan oo iyaguna xidigaha iyo kawaakibta iyo meerayaasha intay fiiriyaan ayay yidhaahdaan waxaa dhacaya beritola arrinka nooca iyo noocaas, waxayna kaalmadan weydiisan jireen inuu roobku da-aayo iyo inka. Marka sixuroolayaasha iyo faaliyayaasha iyo waxaasi way iska fara badnaa. Waxaa kaloo jiri jiray tashaa'umka, baasaysiga waxaa la dhaho, oo shimbir bay soo qaadi jireen intay xidhaan, oo markay safrayaan matalan oo kale, haddii shimbirtaasi dhanka midig u duusho way safri jireen, haddii dhanka bidix u duushana maysan safri jirin. Waxyaalo badan bay ka basaysan jireen. Waxaa ka mid ah maalmahoo kale, maanta hadday maalin Isniina tahay lama safrayo matalan oo kale, haddii Axad tahay waa la safraya. Dumarka ayay ka baasaysan jireen, xayawaanaadkay ka basaasaysan jireen, wax walba. Subxaan Allah. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha shacaa'irtii diintii Nebi Ibrahim calayhi salaam kasii hadhay in ay weyneeyaan beytka xaramka ah iyo in la dawaafo iyo xajka iyo waxaas waxay ka mid ahaayeen waxyaalahaas oo dhan shacaa'irtii diintii Nebi Ibrahim wixii kasoo hadhay. Subxaan Allah. Waxaa kaloo jirtay in Qurayshtii xilligaa joogtay ay iska ibtidaaceen, iska samaysteen arrimo ah in aan anagu nahay cunsuriyadoo kale camal.
Oo inaan inagu nahay caruurtii Nebi Ibrahim calayhi salaam oo ahlulxaramka aan nahay, marka nooma banaana inaanu Carafo tagno oo aanu Carafa, buurta Carafa inaan tagno oo aynu halka xajka aan tagno nooma banaanay odhan jireen. Waxay odhan jireen xaramka oo keliya ayaan anagu ku koobannahay. Subxaan Allah. Musdalifa ayay kasoo noqon jireen. Waxayna isu bixiyeen magacan Xumsi, anagu Xumsiyiin baan nahay, bimacnaa laandheerayaal baan nahay, dadkay uga faani jireen. Allah subxaana wa tacaala isagoo ka warramay wuxuu soo dejiyey thuma afiiduu min xaytu afaada annaas. Allah subxaana wa tacaala Carafa waxa alxaju Carafa, alxaju Carafa, qofkaan Carafo tegin xajba male. Subxaana Allah. Waxaa ka mid ah waxyaalahay ibtidaaca ku samaysteen, maysan cuni jirin cuntada dadka ahlulxaramka, ahlulxilliga, macnaha qofka ka yimaada meel kale kasoo xaja cuntada uu wato xaaraan bay ka ahayd. Qasab waxa ah inaad cuntada dadka Maka jooga aada iibsatid. Meeshaana dhaqaale ayay ka samaysan jireen, walciyaadu billah. Waxaa kaloo ka mid ah in dadka ahlulxilliga ah ee xajka imanaya dharka ay sitaan aanay la soo geli jirin magaalada, oo markuu magaalada soo galo waa inuu dhar cusub ka iibsadaa magaalada Maka, ama waa inuu qaawanaan ku dawaafaa. Subxaana Allah. Marka raggu qofkii aan waxba helin alaabta iibsanin Kacbada ayuu imanaya isagoo qaawan, rag iyo dumar. Subxaana Allah. Walidalik bay dumarku waxay odhan jireenba gabaygii alyawma yabdu bacduhu aw kullahu wamaa bada minhu falaa uxilahu, maanta ha iska banaanaato ayay leedahay gabadhii. Subxaana Allah. Xilliga uu ixraamku uu xidhan yahay xarabka joogaan ay xajayaan, guriga markay gelayaan albaabka kamay geli jirin. Subxaan Allah. Guriga dabadiisa kasoo dhici jireen. Waa arrin khuraafaad ay samaysteen ayagu. Waa diin shirki iyo ictiqaadaad baatil ah iyo khuraafaad ku dhisan oo shayaatiin iyo waxaasi ay u waxyoodeen. Diimihii kala joogay haddaa maxaa diimaha joogay? Waa diinta Yahuudda way joogtay, Nasraaniyada iyo Masiixiyiinta, Kristanka, Majuusiyiin baa jirtay, Saa'iba ayaa jirtay, laakiin iyada laftigoodna khalal badan ayaa ku jiray iyo ixtiraaf, way xarifmeen. Markii Bukhtanasar diinta Yahuuddu way soo haajireen oo way kasoo haajireen dhulkay deganaayeen Falastiin. Laba jeerna way soo haajireen baa la dhahdaa xilliga taariikhda. Waxa mar waxayd markii Bukhtanasar uu haykalkii Nebi Sulaymaan uu dumiyey, haykalkii uu dumiyey, kadibna way kasoo qaxeen qabaa'ilo badan oo Yahuud ayaa soo qaxay, waxay yimaadeen dhulka Xijaaz. Marka labaad ay Yahuuddu soo qaxeen waxay ahayd markii Romaanku sanadkii 70kii milaadiga ayaa Romaanku uu Falastiin uu qabsaday. Waa 70 sano kadib Nebi Ciise calayhi salaam ayaa Romaankii kusoo duulay dhulka Falastiin. Yahuuddiina waa la laayay, dad badanna waxay noqdeen sabyi iyo waxay galeen in la addoonsado oo ay galaan addoonsigaas. Marka dad badan baa kasoo qaxay oo Yahuudda ah. Yahuuddii kasoo baxday waxay yimaadeen dhulka Xijaaz. Waxaa kamid ah Yahuuddaas qabaa'iladii mashhuurka ahaa ee caanka ah, waxaa kamid ah Khaybar, Nadiir iyo Mustaliqa, Qurayda iyo Bayna Qaniqaac. Qabaa'ilkaas oo dhan waxay degeen aagga Xijaaz, gaar ahaan Yathrib iyo Madiine ayay deganayeen. Yahuuddu Yaman ayay gashay. Sida Yaman ku gashayna waxay ahayd nin la odhan jiray Taban ibnu Yakrib ibnu Karb ayaa ka tegay Yaman. Kadibna Taban markuu tegay wuxuu ka yimi Yaman, deetna Yathrib buu tegay, Madiina waa magaca labaad, magacii qadiimka ay lahayd ayaa la odhan jiray Yathrib. Madiine markuu yimi oo Yahuudda tan ayuu la kulmay, diinta Yahuuddu qaatay. Yaman buu dib ugu noqday. Yaman markuu ku noqdayna wiilkiisii Yuusuf ibnu Dhunawas ayaa la wareegay xukunka. Dhunawasna waan kasoo sheekeynay in uu yahay ninkii boqorkii laayay dadkii haystay diintii Nasaarada ama diintii Nebi Ciise calayhi salaam. Wuxuu ka tegey ee uu Qur-aankuba ka warramay waa ninkii ukhduudka iyo godadka ku guray dadka. Subxaan Allah. Marka Yahuuddu saasay kusoo gashay dhulka Carabta iyo jasiiradda Carabeed. Qaxoontiga ayaa Yahuuddu soo qaxeen ayay kusoo galeen, diintooduna saasay ku faaftay. Diinta Nasaaradu waxay kusoo gashay iyaduna dhulka Carabta. Romaanku markii ay qabsadeen iyo Xabashidu iyo isla socda markii ay qabsadeen Yeman, iyaguna waxay faafiyeen Masiixiyiin, Masiixiyadii iyo diintii Kristanka ayay faafiyeen. Saasaanay kusoo gashay Masiixiyaddu dhulka Yeman iyo qeybo badan oo ka tirsan dhulka Carabta. Waxaana aada u faafiyey baa laleeyahay ninkii la odhan jiray Abraha. Intaanu ku duulin Kacbada, diinta ayuu sii faafiyey Kristanka, oo kaniisad aada u weyn baabuu ka sameeyey Yeman ayuu ka sameeyey, Sanca ayuu ka sameeyey kaniisad weyn oo lasoo sida loo soo xajo sida xaramka oo kale. Marka diintooda saasay kusoo gashay iyaduna diinta Nasaaradu ay Carabta kusoo gashay. Waxaa kaloo jirtay dadka degan Carabta degan Sham, xidhiidh kale leh Romaanka, iyaguna waxay haysteen diinta Nasaarada. Diinta kale ee laga yaabo inay Carabtu qaadatay waxaa kamid a Majuusiyadda ama dadkan dabka caabuda. Majuusiyadaasina waxaa haystay Carabtii la deganayd Farisiyiinta ama ka agdhoweyd Ciraaq iyo aagaas dadkii deganaa, Baxrain iyo dhulkaas dadkii deganaa ayaa iyaguna majuusiyadaas iyo diinta qaatay. Waxaa kaloo jirtay diinta Saa'ibada. Saa'ibadu waxaa la leeyahay waxa weye diintii Nebi Ibrahim qowmkiisii Kildaniyiintii ayaa diintan haysan jiray. Ayaguna way iska nuqsaantay markii diimahan cusub ee Nasraaniyadii Yahuuddu ay timi, ayaguna ay aada usii damtay. Intaa haddii aan kusoo koobnay diimihii ka jiray dhulka Carabta, diimahan xaaladoodu waxay ahayd un dee diimo mushrikiina bay ahayd. Mushrikiintii Carabtu waxay sheeganayeen inay tawxiidka, inay Ilaahay keli yeelayaan, manaysan keli yeelayn ee waxay ahaayeen dad mushrikiina oo khuraafaat iyo baatil badan diintooda ay soo gashay. Yahuudduna diintii iyo kitaabkii way xarifeen, sida Allah subxaana wa tacaala uu inooga warramayo, oo waxa galay riye, istusnima ayaa gashay Yahuudda, oo waxay ku faanayeen maadaama anagu aan Yahuud nahay, nebiyada ayaa naga dhasha. Subxaan Allah, qabaa'ilada kale iyo dadka kale ay waxa ku akrinayeen madax arbaab min duuni illah ayay noqdeen. Marka xoolo iyo lacag iyo madax iyo waxaase lagu raadinayay magaca diinta Ilaahayna way ka tageen. Nasraaniyadda ama Kristankuna iyaguna arrin cajiiba bay la yimaadeen, oo Ilaahay iyo bini aadamkii ayaabay xidhiidh ka dhexaysiiyeen iyo cilaaqad, oo waxay leeyihiin Ciise calayhi salaam ayaaba ah weladkii uu Ilaahay dhalay. Idan waxay leeyihiin Ilaahay anagu xidhiidh baabaan la leenahay, Ilaahay waxaan la leenahay, walciyaadu billah, xidhiidh waalid ayaabu noo yahay. Marka Nasraaniyaduna iyaduna waa mushrikiintaasun bay ka mid yihiin. Axwaashoodu saasay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan ka warrami doonaa xalqada kale, insha Allahu tacala dersiga kale waxaan ka warrami doonaa xaaladda mujtamaca sida uu ahaa, iyo waxaan sii gudageli doonaa nasabkii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo wixii dhacay rasuulka ka hor intii uu dhashay iyo ilaa intii 40kii sannadood ee aan lasoo dirin, waxyaalihii dhacdhacay ayaan si kooban insha Allahu tacaala uga warrami doonaa. Allahuma salli wslim cala sayidina waxabiibina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem. Wallahu aclam, wbillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.